Dalka Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay aan lagu marti qaadin shirka ay yeelanayaan toddobada waddan ee ugu horreeya dhanka warshadaha adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo G7. Faransiiska oo shirkani martigelinaya ayaa waxaa cadaadis kaga yimi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xiisadii ay ka dhaxayso dalka Koonfur Afrika, isagoo ku qanciyey madaxweyne Emmanuel Macron inaanu casuumin Koonfur Afrika. Madaxtooyada dalka Koonfur Afrika waxay sheegtay in safaaradda Faransiisku uu ku leeyahay magaalada Pretoria ay ku soo wargelisay in sanadkani aanay ka qaybgeli doonin shirka G7 ee lagu qabanayo dalka Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu marti qaaday hogaamiyaasha dalalka Hindiya, Koonfurta Kuuriya, Brazil iyo Kenya. Kenya waxaa la sheegay sababta uu soo xushay inay tahay in waddankaasi uu booqanayo bisha May ee sanadkani. Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sheegay in Faransiisku uu kala tashaday dalalka uu casuumayo Kenya ay ka mid tahay, laakiin ma soo hadal qaadin sababta Koonfur Afrika shirkaasi aan loogu casuumin markii ugu horreysay. Trump waxa uu ku eedeeyey Koonfur Afrika in xasuuq ay ku hayso dadka caddaanka ah, laakiin dowladda Koonfur Afrika ayaa arrintaasi beenisay, iyadoo bishani gudaheeda la xaqiijiyey in Koonfur Afrika ay ku laabteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 12,000 oo qof oo caddaan ah, kuwaasoo in badan oo ka midii ay ka tegeen Maraykanka, taasoo meesha ka saaraysa cabsidii Trump uu sheegay. Ururka G7 oo ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo Kanada ayaa madaxdoodu waxay kulmi doonaan inta u dhaxaysa 15-ka ilaa iyo 17-ka bisha Juun ee sanadkani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.